Waad ka aamustay, dad bay inaga dilay, waad ka aamustay.
Ololiyey.
Hadda Dhulbaantay iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis dee waa labadii, dee waa taqaana qoryaha sitaan. Ciida kale horta dee sharaf bay leeyihiin, waday Hargeysa degan yihiin oo waxbay bartaan, laakiin kuwan waxba baran ee maalin kasta qoriga sita, dee qabiil kama hadlayo, waa Habar Jeclo iyo kuwa Habar Yunis ee Garxajis ka mid ah.
Mm,
Qori baa loo dhiibayaa, furuntay galayaan, ina Kaahin waxa uu imaanaya Muuse Biixi, qorigaa qaata, way fadhiyaan, ma yaqaanaan dantooda.
mhm,
Dalko meeshay ka soo jeedeen baa bilaa eerbooda, magaaladoodiibaa cashuurtii dhegayso. Xayawaan inagu bad mayna, bad ma lihin.
mhm,
Habar Yoon anigu dee waxaan ahay Habar Jecel, kuwa ila degana waa Habar Yoon, bad ma lihin. Meelahan yaryar baan iska degnaa, adhi baan dee iyo annaga iyo Dhulbahantaha iyo Habar Yoonistan iyo Warsangeli baa adhi baana soo ururinaa. Cashuurtii adhiga ee sayladii Burco ayay Berbera ku qaateen.
Sax,
Hadda daawo, annaguna waxaan nahay kuwa dhimanaya maanta. Dee Muuse dee labada Habar Jecel u dhiibayo, kuwa dee Habar Yoonis dee berita ku xiga. Dee reer galbeed kuma dhinto inaad erkatuunay, reer galbeed maba dhintaba.
ah,
Mid arti Samaroon dhimanaysa waa maya, mid arti Ciise dhimanaya waa maya, Habar Awal, Arab, ciida maya. Laakiin Habar Yoonis iyo Habar Jecel waad maqlaysa, yaa dhintay halkanaa, laba la sii dhiibayay, labaa la soo jiiday.
mhm,
Inaadeer meeshan waxa ka socda waa la arkaa.
mhm,
Qarankani hadduu maanta dumi waayo oo Muuse gacantiisa ku dumi waayo, weligii Somaliland dumi maayo.
mhm.
Maanta dee dumitaan ugu dhowiye Soomaalina ma kala ordaysa maanta, way dee isku soo yaacaysaaba. Dhul baahantana dee waxa weeye waa xudun, ma taqaannaa xudunta qofka bini aadanka? Kansarku waxa jira, kansarka gacanta hadduu ku dhaco waa la gooyaa, halkan hadduu ku dhaco waa la gooyaa, laakiin xudunta hadday xudunta ku bokooto lama taaban karo.
Ah, mhm,
Caloosha no, waa meel xasaasiya wey. En Lascaanood waa meel xasaasiya, dhowr dad baa isku haysta, waa Khaatumo, waa Somaliland, waa kuwii Puntland.
absolutely.
Halkaa Muuse waa farafariyey, Siilaan yaa soo jiiday oo dee Ilaahay ha naxariista Cali keenay, bakan meesha jooga keenay. Muuse maxaynu ku qurux badnay?
Mhm.
Somaliland Harti bay ku qurux badnay. Hartina dee maanta waa dee way kaa dhinteen. Waan aamusay muddan yar gala, raalli ahaada, hadalkaygu waa badan yahay, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa waa kuwa.
Caadi waa caadi. Caadi waad yara tumbaraacday, waa caadi, oo isu tumbaraacayna waa caadi, dhimale adkato.
Hadalkayga too much ay dhegaysana i qabta marka qaar, dee halay qabto waxa tahay wabal yara sug, wabal suga, dee halay dhaho, raalli ahaada.
Adeere, miiqaad ka hadlayso?
Ah, waan u dhiibaya xaaji. Xaaji Xaraabo waan u dhiibayaay.
Ah, waxa miiqaad ka hadlaysay? Waxba noo dhiibaysay, sug bahalka darawaline yaro sug, annagaa ka tuurayna calanbarree ii kaadi kaltuunay saaxib igu qaado waryaahe.
Ayay ku soco.
Yaasiinow, bahasha Dhulbahanto reer abtigaayo innaga ayay loo dhiibay oo Muuse yidhi labadaa reere fudfud hayla dumiyeen buu yidhi.
Inantaas ila joogta, aniga hayla hadlin, anigu qolka melihi, inantaa la joogaa, dhegeyso, aniga hayla hadlin, anigu aniga hadalin inanta inanta la hadal, dhegeyso, aniga yaa ee Kaltuun daawo, ma cudur daaran kara miya?
Laba labadaa reer fudfud waa Dhulbahantiya waa Dhulbahantiya Muuse.
Anigu walaalkaa baan ahay, aniga ma jecli inantaa walaashay ayaa su'aalo iyo jawaabo iyo fikirkeeda ku raacsanay. Aniga totally ba hayla hadlin, Mubaarak, raalli how inaad.
Ku socaya Shaakiir, waan ku salaamaya, soo dhow.
Waynu duminaynaa bahasha bahasha waynu duminaynaa, bahasha waynu duminaynaa Yaasiinow. Dhulbahantiya Habar Jeclo fudfudud baa imika Muuse gacanta u soo geliyey. Haddii ay badbaadinana innagaa badbaadinaynaa. Hadda eeg oo dee raggaa la kala dilay magteeda kala guranayna.
Inantaa warka u sheeg, aniga maxay igu sheegaysaa? Aniga warka ii sheegna, inantaa barnaamijka wadata, inanta u sheeg wixii baad fahansanay inantaan dee marti u ahay.
Haddii badbaadin bahashu meel xun bay taagan tahay. Garcaasi way soo dhaaftay, alamtiro soo dhaaf, ma maqashay? Alamtiro soo dhaaf. Bahashu Laascaanood bay maraysaa, Dhulbahantiya Habar Jeclo dhex hadda.
Xaaji Xaraboy. Xaaji Xaraboy, horta intaanad Dhulbaantay Haba Jeclaan gooni waa taagin, aanad odhan Dhulbaantay haba fartan aanad ku fiiqin. Si guud ma uga hadli kartaa yacni dhibaatada meesha ka taagan? For example, waxay u baahan yihiin dadkan inay ogaadaan waxay u baahan yihiin noloshii ayaaba dadkan ka maqanba. Laga yaaba Dhulbaanta aad ka hadlaysid iyo Habar Jeclaad ka hadlaysid iyo maxay tahay Garxajiska aad ka hadlaysidba, intooda faraha badan leyba inaanay ogeyn waxa ka maqan, maba oga waxa ka maqan. Yacni adduunyada dadku waxay ku xisaabtamaan maxaan haystaa, nolol maxaan u baahanay, maba ogaba wax ka maqan. For example, magaalada Burco oo aad mataqaanaaye wada degan tihiinba, markaasaa loo carabaabo, maxaa idin yaallo aa haysataan? Airport ma haysataan? Yacni ambulance waxaan arkayay maxay tahay bari dhexdaasa basaskan yareera maaragtay dadka lagu guro inta maaragtay maxay tahay dabada laga jaray in ambulance looga dhigo lagu qoray maxay tahay ambulance, dabeetana la geeyey magaalada dhana. Intaa like may haysan ambulance, may haysan, yacni dhakhtarkoodu waa eber. Yacni Nolosha dhan asaasiga ah ee loo baahan yahay, bayska nolosha waaba ka eber. Xagga biyaha de Ilaahay baaba ugu deeqay oo iyaga biyaha xaggaa waaba ku yara ladan yihiin baynu odhan karnaa. Laakiinse noloshii kaloo dhan eber baa ka tihi. Dowladdanna maaragtay Somaliland da 30 sanay dhisnay, 30 sana cashuur la gurayay, 30 sano ayaa ma taqaannaa ummaddan de cashuurta laga gurayay. Cashuurta ummaddan laga gurayay xaggee la geynayay? Ilaa maxay tahay, Burco cashuur baa laga guraa. Xoolaha ugu faraha badan leh haddii la yidhaahdo la cashuurayo bari baa laga keenaa, waa la isdhaafiyaa. Cashuurtii la gurayey ee intaasoo dhan la gurayay xaggay qabatay? Ummaddan miyaanay nolol u baahnayn? Maxaa ummaddan loo qabtay? Burco maanta siday tahay saan kugu sheegayba uniyo bas gabaadhidan yaryar, basaskan yaryar ee maaragtay aynu naqaano mini bus aynu naqaano ayaa ambulance looga dhigay. Waa maalintii ugu naxdinta badnayd. Intay xagga daba ka jaran bay waxay ugu qoreen ambulance bay ugu qoreen. Markaasay yirahdeen waa kan ambulancekii Burco. Taa ka hadal niyo, ummaddan u sheeg barta waxa ka maqan, maxaa ka maqan ummaddan?
Horta dee marka gobollada kale xitaa loo eego, gobollada barigu waa gobollada ugu dambeeya xagga nolosha asaasaha. Waad ogtoo hay'aduhu xitaa ma tagaan. Hay'adaha waxaa loogu sheegaa waa dhuldhin jarisa gobollada bariga. Berberadaas ma dhaafin hay'aduhu hadday tagaan berberadaas, Shiikh baana xitaa gaadhin oo le beri baa laba lagu dilay, beri ayaa laba gaar lagu dilaa la yidhahaa moogta.
Waa qadcas, qadcas baa loo qoray, waxa la yidhi nabadgelyadoodu ma fiicna. That's why.
Marka waxa weeye halkii waxaa laga shaqayn lahaa oo waxaa dowladdu ka saari lahayd oo ay dadka maxay tahay wixii meesha ka soo baxaa ay saami qaybsi ugu samayn lahayd oo gobollada dhan wada gaarsi lahayd oo dee wixii loo doortay ay ka shaqayn lahayd ayay dowladda indhaha aragto burbur bay horseedaysaa, burbur iyo balyo baas bay horseedaysaa. Waayo halkaa iminka farafarayntu ka socoto waa meesha keliya Somaliland maxay tahay cadowgeeda oo dhan indhihiis ku soo jeedeen ee Somaliland loogu soo dhuuman karo. Nimanka Arsenal la yidhaaho haddii meeshaas colaad ka dhacdo fadhiisin weyn bay ku yeelanayaan ee afka soo duubta nimankaas.
Nabadgelyo dar.
Nabadgelya dar haa.
Jeedaa.
Nimankaas inka waaweynee waddamada Afrika ka socdee marba meel maxay tahay xoogaha lagaga dhacsado oo la geysto ee AMISOM la yidhaaho, iyagana u badan inay meeshaa boos ka raadinayaan oo ay meel ay fadhiistaan oo ilaa waan kala dhex gelayna ay ka dhigtaan oo yimaadaan iyaguna siday maalmo ugu sii qadiyeen sidii Muqdisho kalo, maadaama iminka Puntland iyo aaggaa joogaan.
Haye.
Somaliland indhiheedu wuxuu ku soo jeestay gudaheeda, banaanka uma eeginba. Waa baabaha waxay leeyihin banaanka way iska ogyihiin. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geele markii ugu dambeysay arrimo sida isku ogaayeen kadib markuu soo noqday ayay Laascanood sirtii la ogaaday. Saa darteed baa Laascanood uga qarxda, waxna uu ku ogaa.
Okay, Xaaj Xarabi, labadiina waan su'aal idin weydiiyey, adiga Yaasiinba. Yaasiinaha ku horeeyo. Yaasiinow, in fara badan Somaliland waxay raadinaysay ictiraaf bay raadinaysay. In fara badan baa ummadda reer Somaliland waqtigoodii iyo maaragtay lacagtoodii iyo maskaxdoodiiba ay ku lumiyeen si ictiraaf u raadinayeen. Ma kula tahay ictiraafka waxa ka muhiimsanaa baa la ilaaway inta ictiraaf la raadinayay iyo ama dee warqad yar oo maxay tahay meel lagugu soo dejiyo lagu yaa waa lagu ictiraafay ama waddankaa mataqaan, wax ka weyn oo ka importansan ayay ummaddii ilowday maystiri oo ah weliba aasaaskii iyo noloshii. Waxaan qabaa hadday ummaddani ay soo dhisi lahayd bayska nolosha soo dhisi lahayd, for example, haddii inta ictiraaf maskaxda la gelinayo na ictiraafa na ictiraafa la leeyahay, nolosha dib loogu noqon lahaa, bayska nolosha la soo dhisi lahaa, beeraha la soo beeri lahaa, webiyada la xidhi lahaa, educationka iyo tacliinta la adkeyn lahaa, maxay tahay yani dhirta la ilaalin lahaa, bilicda la ilaalin lahaa, magaalo wada nuuraysa oo qurux badan la ilaalin lahaa, iyagoo ay gacantooda kula soo bixi lahaayeen, yani dee maciishadooda gacantooda kula soo bixi lahaayeen, shaqo abuur samayn lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan samayn lahaayeen.
Waa ka tun kaltuunay leefka waan ka degay salaamaya leefka waan iskaga
Maanta Adduunyadu maanta ictiraafkayaga la dul taagnaan lahaa oo odhan lahaa ummaddan tashatay ee ishagaajisay ee ma aragtay isku tiirsan ee nolosha caynkana haysata, dee aynu maxay tahay aynu ka salgaadhno. Adduunku maanta isagaa yacni ku dul taagnaan lahaa, ku baryi lahaa, ku odhan lahaa maaragtay dee waddankayaga kaalay, kuu iman lahaa, waddankaaga ku raaxaysan lahaa, dalxiis u iman lahaa, ummad fara badan waxaad heli lahayd yacni kuusoo riyaaqda ayaad heli lahayd. Ma kula tahay waddo aad iyo aad u khaldan bay raaceen intay meelun taagayn bodha taagayn ictiraaf ictiraaf iyagoo hoostii ka ololay? Waddankeena markaad saa u tagtid yacni olol waxaan ahayn arki armaysid, birtii waa la xagaafay, uskag baa yaalla, ummaddu waa wada solan tahay lacag.
Waay
Ku soco walaalo.
Wareere Kaltuun Yaasiin niyo leefka waan ka digaya, waan isii salaamaya niyo.
Haye, inaad ruwa ku salaam, soo dhow horta.
Waayo xoogaha ku jiro waxaan doonayaa ka yara dega xoogaha.
Xaaji Carabo.
Haye.
Haye haye, ku soco Yaasiino, ku soco. Ma kula tahay meel xun baa laga bilaabay ictiraaf raadintiisa?
Horta inaad laba aynu u kala saarno. Midna waa degaanshaha meel dadaynu wada degno, midna waa qaranka iyo waxaynu raadinayno iyo ictiraafka ciddaynu ka raadinayno. Horta Kaltuunay, degaanshaha dee gabadh isaa qaato, cid kale lama degtid. Afarta koonanba dee Daarood unbaa inagala degaan, Samaroon oo inala degaan oo dee inala joogaan iyo Ciiso halkaa dee jooga ma ahane, inta kaleba Daarood baa ka xiga. Ilan gabadh isaa qaatay, anigu Isaaq baana.
Waa run.
Waxaan kuugu darayaa waxay tahay walaalo, ictiraafka horta si kasta u burburi, 1 bilyan maaha, milyan iyo 500 ma, 1 bilyan iyo dheeraad baa loo gaadhay. Waa wallaahi ilaa ubadkayga qad ayaan yaaba. Haddana maalin dhawata 2 cisho ka hor 200,000 buu u diray baa la yidhi dee kuwii Hawiye markay qaylinayeen. Waa waxyaabaha aan anigu dee fahmiba waayey. Jabuuti baa la tegaya, balaayaa la sheegaya, Farmaajaa lala kulmaya, balaayaa la sheegaya, Hawiya hadlaya, lacag baa la sheegaya. Maanaa sheegay? Yagaa dhahay 200,000 baa la bixiyey. Maalintii dhaweyto waxa la bixiyay 200,000. Yaa Hawiye siiyey? Maanaa anigu soo bandhigay? Muuse Bixi xataa sirtiisa ma qarsado. Ma anigu waxba uma qaban karo inaad sorry.
Waa odayaashii hadlayay baa 200,000 la siiyey.
200,000 oo dollar baa loo sheegay, wallaahi billah, 200 baa loo dhiibay baa la yidhi. Ya, maba la qarsadaba xataa.
Waa waa canshuurtii Canshuurtii masaakiinta.
Inaad waxaan waxaan meesha ka socda ya.
Waa canshuurtii dadka masaakiinta laga gurayay ayaa maaragtay lagu bixinaya.
Inaad waa nasiib darro. Waa dad dad baa Dad baa dad kolley ku quraafa, dad baa dad waxaan wax ku cuna, dad baa howlahooda wata. Kolley anigu dee Holan baan ka jooga, aabbiyo hooyana halka agtaaday joogaan. Beritana waaba soo ba guuraya, Ingiriiskan soo degaya, beri meelka iska soo fadhiisanayaaba, halkaasaan liif ka soo geliyay. Alla iga ti fanaan baaba noqonaya, fanaankii ugu horreeyay saaqa bidaarta lahaa nacalaa shaydaan ku yahay. Maxaa aniga siyaasadda iga galay horta waxaan ya nabad iyo nolol horta ya nabad iyo noloshiina waa soo laabanaysaa. 3 sanaan tirsanayna, wallahi waa tirinaya, wallahi waan idiin tirinaya, wallahi Hawiyo meesha Daahir Cali Sow xilka loogu dhiibay. Yaa acuudu billaah, Daahir Cali Sow ayaa xil loo dhiibay oo Xasan Sheekh baa yidhi dee kaalay.
Daahir maxaa loo dhiibay?
Daahirow yaa ma maqal?
Daahir loo dhiibay. Xilka loo dhiibay Daahir muxuu yahay? Xil maxaa yahay Daahir loo dhiibay?
Ma aqaano, ma aqaano, ma undercover ba, ma kuwii dee dulli kolley xil dullinimaa baa loo dhiibay. Daahir adigu ma meel fiican baad geynay, meel xun dee adigu gey, meel xun un baynu geynaynaa Daahir. Daahir horta meesha xun Ilaahay daa kugu barakay, wax kale kuma dhahayno ya.
Waxaan moodaya in lahaa waxaa loo dhiibayaa sirdoonka.
Sirdoonka Daahir Cali Sow suuligu maalin kasta raadis, meeshuu ku xaarayo maalin kasta raadis, sirdoonka loogu dhiibay Daahir Cali Sow ilaawi, sirdoon loo dhiibi maayo. Daahir Cali Sow waxaa loo dhiibay anaa koori kuwa meelahan dee qaadka gada iyo cashuuraha qaadka uruuriya iyo meelaha adigu gey. Naa xaggaad wada sirdoonka? Ma Daahir baa sirdooni kara? Ilaahay baa caadilay. May may may, waa loo dhiibi maayo.
Saasaan maqlay, wallahi saasaan maqlay, wax lagu yiri sirdoonkaa loo dhiibayaa oo waxay tahay qaybta sirdoonka.
Waayahay, waayahay, adigoo reer Somaliland, Daahir Cali Sow dowladdu sirdoonka iyo ma ku biiray? Ilaa walaashay baa tahay. Daahir Cali Sow dowladdu dee sirdoonka ugu jiro ma ku jirtaa? Ama ku biiri karnabe, mama geli karnabe. Ilaahu aanaan ku biirintaa yaa taa maba qaadan karnaba, taas waaba cudurba dowladda Daahir Cali Sow dee sirdoonka ugu
Horta Yaasiin,
ya.
horta Yaasiinow, ummadii hadday nolol diido, nolol ummadi hadday diido oo jaadu ka lunto ay nolosha garan weydo.
Inaad Inaad
Noloshu waa maraad garatid iyo maraad garan weydid iyo maraad garan weydid ood garab martid moogta.
Marka ummadan imika ay gaadhay.
Inaadan Anigu nabad iyo nolol baan sugaya. Nabad iyo nolol markay soo laabato waad ogtay dee kaltuunay halkeenay bay dee ka darsanayna. Maxaa adiga ku dhibay? Soo innaga shaqadeenniin baynu u laabanan. Wartan inaad ertay waaba mid waalanba. Shaqadeenna wax yar bay nooga dhiman haddaynaan dhiman. Anaad leedahay Daahir Cali Suuyo dee Xasan, naa Xasan Sheikh anaa saarayaan ku uri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu fadhiisanay. Siina fadhinayn. Kuna soo laabanay Daahir Cali Sow dee u duuba. Daahir Cali Sow ha loo duuba. Xasan Sheikh hadduu soo laabto Yaasin layma dhaho.
Xasan Sheekh maxaa adigu Yaasiino, Xasan Sheekh, adigu Xasan Sheekh maxaad ku nacday?
Dee inaadan waa ninkii Farmaajo wuxuu ka daba tegey bahalkii. Muuse Biixi buu dee yidhi dee ictiraafaa raadinaya, Maraykanka ku tegey. Xasan Sheekh sookii ka daba tegey. Anigu ilaa ictiraafka iyo waxaanaa dee aniga waxaan bay igala weyni. Adiguna irirnimada kula weyn iyo balaayadan.
Maya.
Allah inaadeerta ilaahay ku da. Na inaadeer anigu Somaliland baa raadinayay. Soo kii tegey ee ka daba kan Ciisaha baan xataa nacay. Kan maaragtay uurka weyn leeya gabadha hore.
Wallahi Yaasiin oo kale aniga midigu kaalay, midigu kaalay.
Ya. Inaadeer.
Walaa aniga Xasan Sheekh, walaa Farmaajo, walaa Muuse Biixi, walaa mid kale oo imanaya. Horta aniga nimankaa Soomaaliya isku mid bay meel bay ii wada taagan yihiin. Asloong aan arkayo nin fekeray iminka Cabdikariin Axmed Mooge magaalada Hargeysa maahir u yahay, soo maha? Cabdikariin Axmed Mooge markuu yimi wuxuu la yimi feker iyo aragti uu leeyahay waxbaan qabanaya. Yacni ninku hadduu aragti iyo fikir leeyahay waxbaan qabanaya. Waad aragtaa markii
Adiga aragtidaadu maxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka? Adigu soomaa doonay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inaad noqoto? Na waan kuu wadaa. 3 sanaa kaaga dhiman, naga fadhiiso. Sonay kuuri dee hawsheeni waa soo socotaa. Alla ni inantan yar maalin kasta waxaan dewaan dhahaynaa bal halkaa ta sonay kusii wada. Yaa ma Muusad u hiilinaysaa?
Maya, eeg eeg, anigu dee Muuse waad ogtahay baalku taagan yahay, waad ogtahay be Muuse. Dhantiisa uu shaqaysanayo maahaane de qof irbad dun mu gelinin, waad ogtahay adba. Wuxuu qarribo maahaane de wuxuu hagaajiyo lamaba arag. Waynu ognahay dhammaanteenba. Kadalik kuwa kale ee madaxda ayana kaba sii daran dhammaantoodba. Mid kastaaba wuxuu u socdaa khasaare ayuu u socdaayo, calooshiisa wuxuu ku guruun buu doonaya inuu mataqaanaa meesha ka faa'iido. Yaasiinow, iyagoo sidana ayay wada yimaadaanoo maalinta dambe iyagoo building ay meesha ka baxaanoo calooshana aad moodid dee 19 taambugin laga dhisay.
Oo inaad
Oo surar gaara loo soo xidhay, ma fahantay?
Aniguna waxaan doonayaa waa Kooshin baa ku jira, Kooshin aan cabarka nacnacsiino. Kooshin waa macquul. Kooshin ma aqoon. Dhegayso, aniga waxaan doonaya ma taqaanaa? War Bangladesh soo dhow ku daafidii.
Asalaamu calaykum.
Oo Kooshi wuxuu qaaday carab caadiye, ma carabtii uu ku biiray?
War annagaa Manaa waxaan carab noqon maayo. Weli waa
Weligay noqon maayo. Bismillaahi raxmaan. Anoo Afrikaan dhalay baana.
Warkeelama waa ku salaamay. Warnay horta waxaan.
Adiga waa carab.
Bismillaahi raxmaan. Weligay noqon maayo carab anu. Aan waalanta. Carabtu waa cay inaabti kaltoone. Inadeeray waa cay carabtu.
Wallaahi.
Soo ma ogid?
Aad baad ugu eegtay.
Carabtu waa cay. Carabtu inaadeer waa cay. Waa la isku caayi jiray waddankeeni, miyaad ogeyn? Waddankeeni waa la isku caayi jiray. Waxaa la odhan jiray anigoo naga tag waxyo carabkii baa lagu odhanayaa.
Waa Bangladesh kudaafadii Bakistaan iyo qurunkan hanagu soo riixin dee saatay adigu.
Cay.
Waxaan saatay adigu waa erer isagu waa erer Isagu waa erer Soomaali kaltuun hanagu soo riixin.
Afrikaan dhalay.
Waar Jamaalo waa ku salaamay. Xaggaygi buu joogaa Jamaal adoo
Annagu dadkii waddanka loogu yimi baanu nahay.
Wuxuu haystaa inuu game ciyaarayo. War ma game baa laga soo badiyey? Ma soo qubaysatay garacow? Sultan ley game baa laga soo badiyey.
Waar wallay, waar wallay gatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baana noqonay.
Wey, war waa Khadra.
Adhibka qoobti waa ku salaamay.
War waa idin salaam.
Legend. Sidee taabti, ma fiican tahay?
Waa fiican, ii warrama Khadra, walaal ii warram. Kaltuun, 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 ii warram walaal.
Laa ilaaha ila Allah, Dhifiq baa soo galay. Dhifiq, ii waran.
Walaal, ma fiican tahay, see tahay?
Waa fiican wallahi, alxamdulilah. Ee Dhifiq, ii waran, ma lagu soo guursatay?
Maya, see tahay guriga ma hal kale aanu kacay. Garaad baan soo boqoriyey.
Dibee Dhifiq ya.
Garaad baan soo boqoriyey, maan kicin guriga waxaasi.
Maxaad soo noqonaysay garaad?
Garaad baan ku soo caana shubayeen adeer. Xaafadaha iyaga ah.
Haa, sotee lagu lahaa ma dhifiq waa loo soo guurinayaa gabadha.
May, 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 may.
Ya.
May, waa arooskayga waad arkay walaal, shaqsadaan qabsanaya adduunka mawaalanta walaal.
Dhifiq, laakiin su'aalaan ku weydiiyo.
Su'aal jawaab.
Markii aad joogtay Buhood la joogtay miyaa, markii aad dadka faraha badan la dhex taagneyd, Suudka aad xidhnayd faraawalka.
Waa meesha Waa maalintii lagu caansubayay garaadka.
Yaa
Laakiin waad yaabanayd. Laakiin abti, markaa waad yaabanayd oo sidii qof yaaban oo kale ahayd. Maxaa ku helay markaa? Intaad dhex istaagtay baad ayaad hareeraha saarayd sidii qof qariiba.
5 habeen baan soo jiiday, dadkiina way iga farabateen.
Sawirkan waan arkay, sawir ayagoo toddoba hablood dul taagan yihiin baan ku naxsan oo san u taagan isla hor talo
Salaam.
Dad iga horreeyaan u tegey, dad iga horreeya.
Bismillaahi.
Ma maqashay?
Soo noqotay imika.
Waxaan 26-kii saddex, waxaan maqnaa 3 toddobaad. Iminka dee diyaaraddiina waa bartay sida loo fulo iyo sida wax loo kala bedesho oo ba way hadda waa ku boodayaa markaan doono beri ima dhibayso.
Waa sidaad u baratay, waa sidaad u baratay.
Fuulaan kama degaan ay magaca Ilaahay baan uga degay diyaaraddan Ethiopia Airlines waa isku daayay.
Laakiin wallahi waad soo naaxdayba, waad ku soo naaxday meesha.